Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan daawadayaal kuna soo dhowaada warkeena maalinimo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Qodobada aad warkeena maalinimo ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay jabhad weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada Laascaanood. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo raggii dilka ka dambeeyey oo gacanta lagu dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo safar dibadda ah laga baajiyey. Raggii dilalka qorshaysan ka geysan jiray magaalada Muqdisho oo maantay lagu toogtay isla magaalada Muqdisho. Iyo Al-Shabaab oo digniin u diray shaqaalaha ka shaqeeya wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye. Qodobadaas iyo kuwo kaleba halkan ayaad ka daawan doontaane, haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhad hubaysan oo saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacay duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhadda diidan joogitaanka ciidamada Somaliland ay weerar culus ku soo qaadeen fariisin ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan buurta Sayidka ee degmadaasi. Wararku waxay sheegayaan in dagaal saacado qaatay uu ka dhacay goobtaasi, isla markaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sargaal u hadlay jabhadda weerarka soo qaaday ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay khasaare laxaad leh ku gaadhsiiyeen dagaalkaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa intaasi uu raaciyey in dib ay ugu laabteen goobihii markii horeba ay kasoo weerar tageen. Dhanka kale, taliyaha qeybta gobolka Sool ee maamulka Somaliland, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Ducaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag la tuhmayo in ay weerarkaasi ku lug lahaayeen iyo saddex qori oo AK-47 ah. Xaaladda ayaa haddan kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuuraha, ayaa goordhow lagu dilay isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxaa geystay rag ku hubaysan bastoolada oo marxuumka la dhacay dhowr xabadood, sidaa ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ilaalada sarkaalkan ay dhaawaceen mid ka mid ah raggii dilka geystay, iyagoona gacanta ku dhigay. Sarkaalkan la dilay oo lagu magacaabi jiray Dawiil Cabdi ayaa lagu soo waramayaa inuu canshuuraha ka qaadi jiray ganacsatada suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa dilka kadib goobta soo gaaray, kuwaasi oo baaritaano badan ka sameeyey halkaasi. Shalay ayay ahayd markii askari ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya lagu toogtay gudaha Suuq Bacaad, kaasi oo kooxihii dilay ay horey uga sii qaateen hubkii uu watay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishii Julaay oo ku beegnayd 2 habeen kadib qaraxii xarunta hoose ee gobolka Banaadir ay soo saartay amar safar dibadda ah iyo gudaha oo ka baxsan Muqdisho looga mamnuucaya dhammaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa ogaatay liiska magacyada guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa booliska gobolka Banaadir oo la dhigay eerboodka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dadkan safarka dibadda ah laga joojiyey ilaa amar dambe waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basra Cumar Shakeeti iyo taliyaha booliska ee xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee eerboodka Muqdisho ayaa soo celiyey safar ay dibadda, gaar ahaan Turkiga, ugu aadi lahayd Basma Cumar Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhowr cunug oo ay dhashay. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday inay u safraan dalka dibaddiisa, iyada oo la sheegay in booliska ay qof kasta xaq u leeyihiin inay baadhaan xil kasta uu hayo iyo magac kasta uu leeyahayba. Waxaa weli socda baaritaanada weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in booliska Soomaaliya ay su-aala weydiiyaan dhammaan xubnihii ay ahayd inay shirkaasi kasoo qayb galaan balse ka maqnaa iyo dad kale oo uu raad soo galay. Weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa xanuun badan ku noqday dowladda Soomaaliya, waxaana socda eedeymo loo jeedinaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi. Dhanka kale, maxkamadda.
Ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku filisay laba nin oo hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa dilal iyo qaraxyo ka geystay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Horey ayaa xukuumad dil ah ugu soo rideen heerarka kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, balse saakay aroortii ayaa lagu toogtay fagaaraha cadaaladda ee toogashadu ka dhacday ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa 20-kii May 2019-kii xukun dil ah ku riday labada nin oo ka tirsanaa xogaga Al-Shabaab oo racfaan ka soo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee ahaa dilka toogashada ah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2019-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysanayaal Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, kuna dhashay Shabeellada Dhexe. Maxamed Cali Barrow Aadan Cabdixakiim ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, kuna dhashay Baay, kuwaasi oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyay dembiyada kale ah ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab oo lidi ku ah awoodda qaranka, qarandumis, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay fuliyeen dilalka soo socda. 15-kii bishii sideedaad 2017-ka waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 27-kii bishii sagaalaad 2017-ka isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xoghayihii guud ee ururka haweenka qaranka, 2 marxuum Maxamuud Axmed Jaamac Xirsi, weerarkaasi oo sababay geerida labada marxuum. 9-kii bishii 11aad 2018-ka waxay ka qayb ahaayeen weerar lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaasi ay ku geeriyoodeen 32 ruux. Sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018-ka waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Daahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019-ka waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labadan xukumane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afraad 2019-ka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale mar kale dil ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019-ka. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2019-ka waxaa la fuliyey xukunkii dilka ahaa. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda qaadatay qandaraaska dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa sheegay inay wajahayaan hanjabaada joogta ah oo uga imaanaya dagaalyahamaasha Al-Shabaab. Shaqaalaha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay soo waceen nambaro isku mid ah, islamarkaana ay ku wargeliyeen in ay ka haraan shaqada ay hayaan ama ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Sidoo kale shaqaalahan ayaa halkii ay ka shaqaynayeen loogu daadiyey warqado ay ku qoran tahay in ay joojiyaan shaqada shirkadda, haddii kale ay tallaabo adag kala kulmi doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen waxaa lanaga soo wacay laba nambar oo isku mid ah, waxaana qof walba loo sheegay in loogu naseexaynayo inuu shaqada joojiyo ama uu ciqaab adag la kulmi doono, ayuu yidhi qof ka tirsanaa shaqaalahaasi. Waxaan garan weynay cidda nambaradanada siisay, sidoo kale hal hadal oo isku mid ah ayaa lanagu dhahayay, ayuu yidhi qof kale oo aan la hadalnay. Sidoo kale maamulka shirkadda iyo saraakiisha ammaanka ee qaabilsan ilaalada shaqaalaha iyo fulinta mashruuca ayaa shaqaalaha la wadaagay xog ah in ay ka feejignoodaan khatar kasta oo kaga imaan karta Al-Shabaab, islamarkaana ay jirto cabsi iyo hanjabaad ay la kulantay shirkadda. Qof kasta oo shaqadan ka qayb ah wuxuu ku baraarugsan yahay in ay jirto howl adag oo halis leh, isla markaana uu daris la yahay weeraro iyo dilal gaadmo ah, laakiin waxay noo sheegeen Laakiin waxay noo sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay u taxadari lahaayeen.